Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bishii toddobaad ayaan halkan waxaan rabaa inaan ku qabto shir jaraa'id oo ku saabsan guri barnaamij ka baxay meediyaha hadda ka hor oo aan ka dhegaystay, in badan aan xogogaal u ahay. Ayaan waxaan rabaa inaan halkan ka sharaxo barnaamijkaas oo ah mid racyul caalamka iyo idaacadaha iyo dowladda iyo xukuumadahaba lagu khaldayay, kaasoo uu yahay gabar la yidhaahdo Safiya ay ka hadashay idaacaddan, ay leeyihiin guri baa nala ka dhacay, waxaa nala ku Safiya Hebel Maxamed Indha Yare, soo ma ahayn? Guri baa nala ka dhacay, ninkii baa lagu dilay, nink mataqaanaa ay ku aflagaadeeyeen guddoomiyaha gobolka, wasiirka amniga iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir, intaba ay ku aflagaadeeyeen. Waxaan rabnaa inaan u sheegno meediyaha aan maanta dhigno barnaamijkaas idaacadda ka baxay ee dadkaas ay sheegayaan inuu yahay mid been ah aan waxba ka jiro. Tusaale inuu been yahay waxaa u abdaa gurigan wuxuu ku soo baxay ninka la yidhaahdo Cawil Maxamed Mire, sida aad arkaysaan warqaddaas ayuu ku soo baxay sabarloogadaas. Taariikhdu markay ahayd 1981-dii ayuu ku soo baxay Cawil Maxamed Mire. Cawil Maxamed Mire hantidii dowladdu siisay wuu iibsaday, wuxuuna ka gatay nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamed Aadan oo ah dukumentigu uu gatay oo kaas ah ayuu kaga iibsaday 92-dii. Cabdulqaadir waxaa ka gatay Khaliif Xasan Maalin oo nasiib wanaag in badan dalka Sweden ku maqnaa, laakiin maantay gacantayda bidix fadhiya oo hadda diyaar u ah oo isaguna aad ula yaaban inuu ka dhegaysto halkaas. Warqaddan ayuu ku gatay. Salaado Cumar Cigaal ayaa ka iibsatay oo warqaddii ay ku gadatay tahay middaan. Safiyana waxay iyo odayaasha la socdaa waxay ku andacoodeen in Salaado Cumar Cigaal ay dishay Cawil Maxamed Mire, gurigana uu ku dhexaasan yahay. Marka waxaan u tusaynaa inaan waxba ka jirin ee afartan darajo uu soo maray gurigaani oo beeca ah, oo afartan darajo soo maray. Safiyo halkaa markii warku joogo oo ay guriga noogu timid waxay noo keentay erge qabiil. Anugu waxaan ka mid ahay odayaasha nabadoonnada ee Salaado Cumar Cigaal ayaan ka mid ah. Way noo timid dadkii odayaasha ah oo ay markaas ay wadatay, waxaan ku qancinnay dukumentigan, wayna qanceen, wayna naga tageen. Safiyo waxay bilowday dacwo, maxkamadda darajada koowaad ayay u dacwo tagtay, waa laga xukumay. Xukunkan ay u jeedaan ayaa maxkamadda darajada koowaad ka xukuntay. Darajada labaad ayay waxay u qaadatay racfaan ayay u qaadatay, racfaankiina waa laga xukumay. Waa taas waxaa looga xukumay racfaankii markii dacwadii labaad ay ka furatay. Darajada saddexaad ayay waxay u qaadatay ambiil labaad saddexaad, maxkamadda darajada saddexaad. Darajada saddexaad ayaa haddana ka xukuntay Safiyo markii la arkay waxa ay waddaa inaysan sal iyo raad lahayn. Darajadii saddexaad xeeralaalyaha guud, taliyaha booliska CID ayaa soo baaray dembigii ay ku caddaysay Salaado Cumar Cigaal, ay ku tiri waxay dishay ninkaygii, guriguuna ku aasan yahay. CID waxay soo baartay dembi baaristu warqadan ay soo caddaysay ninkeedii inuu ku dhintay gobollada dhexe isagoo safar ah, oo haddana la heli karo eheladii la socotay, dadkii la socdo lala dilay eheladiisi la keeni karo. Xeeraliyaha guud ee qaranka ayaa qoray warqadan Safiya waxa ay wadaa inuu yahay been abuur aan waxba ka jirin. Warqaddaana qortay. Duqa magaalada ayaa wuxuu qoray warqadan iyaga oo caddeeyey nimanka la yidhaahdo nimanka guddiga khilaafaadku ayay caddeeyeen gurigan inay leedahay Salaado Cumar Cigaal, waxa ay wadato Safiyana ay tahay been abuur. Waxaa gumartooraha gobolka ayaa ku xiray warqad xilligaas. Waxay caddeeyeen oo ay sheegeen in Madaale oo gumartooriga ka horreeyey midkan uu u xukumay waa sax, dad dana gaara leh ama maxkamadaha ka mid ah ayaa barnaamijkaas la waday. Markii ay la wadeenna oo duqa magaalada si khaldan ayaa wax looga dhaadhacshay, kabacdina warqaddii uga noqday warqaddiisii hore waatan oo uu leeyahay barnaamijkaa waa la igu khalday. Duqa magaaladu, duqi magaalada hore weeye, waa Jimcaale Madaale ninka la yidhahdo. Waxaan rabaa marka intaa tusaale ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda waxay eedeeyeen duqa magaalada iyo wasiirka amniga iyo taliyaha booliska.
Intuba annaga nama yaqaanaan, dadaan naqaana na yaqaana ma aha, laakiin waxay fiiriyeen dukumentiyaasha. Markay arkeen ayay waxa iyo waxa qaldano ay Safiya wadato ayay kolley go'aan ka gaareen. Dad annaga ama hayb nala ah ama aan fahmayna ma aha. Waxaa cabashadoodii ka mid ahayd inay u cawdeen guddoomiyaha aqalka sare. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha aqalka sare, ayaga keliya guddoomiyaha aqalka sare uma aha, annagana waa noo yahay. Waxaana jeclaan lahaa siday ugu cawdeen ayaa hadda ugu cabanaynaa inay barnaamijkaas uu soo farageliyo arko. Waxaan u sheegaynaa qabiilka iyo jufada ay ka dhashay Safiyo iyo nimanka la socdo shirka jaraa'id la qabtay. Nimankaas la socday waa Isaaq Habar Yoonis nimanka la yidhaahdo. Safiyana waxaa ka dhalatay Cumar Maxamuud reer Mahad. Labada qolo waa dadaan isdhallay weeye, dadaan isfahmi karna waa. Annaga nimanka la yidhaahdo Habar Yoonis waxay naga soo doonaan way naga heli karaan, waxa aan ka doonnana waa ka helaynaa. Ma ahan dad walaaloo wada dhashaana. In been la sheego ama brobagando suuqa la isku geliyana ma aha. Waxaan u sheegaynaa qabiilka Habar Yoonis, waxa ayagaad wax ku leedihiin, waxaanaana ina siin karnaa, laakiin waxa ay ku socdaan nimanka shirka jaraa'id qabtay iyo Safiyo waa wax khaldan. Waxaanan diyaar u nahay cid kasta oo qabaayilaadkaas aan sheegay ka mid ah oo arrintaa in laga qanciyo u baahan inaan diyaar u nahay, gacmo furanna kusoo dhaweynayno, waxaana dukumentigan hordhigi doonno ayaan u sheegaynaa. Waxaan tusaale ahaan ka bixinayaa ninkii hanjabay oo yidhi hanti kaleaan meelahaas ku qabsanaya. Dad badan ayaa abaaray waday oo waxay u dhoofeen wadaamo gooyiye, ara caddeeye iyo jooga meesha laha beer. Haddii uu rabo inuu dadaan dulmin waxooda dhaco, orgi badan iyo ari baabuur lagu qaaday baa jira, kuwaas ha xoogo ha qaato. Waa mahadsan yihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wixii aan ka tagay Khaliif Xasan Maalin oo ah ninkii guriga annagu aan ka iibsanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Khaliif Xasan Maalin, waxaan caddaynayaa maantay gurigan waxa aan meediya ka maqalnaan rabaa meesha aan la yaabnay inaan caddeeyo. Gurigan Salaado lagu haysto, gurigan anaa Salaada iga iibsatay, aniguna waxaan ka iibshay nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamed Aadam oo nool oo lala hadli karo, hadda jooga Jarmal jooga. Waxaan caddaynayaa 92-dii baan ka iibshay gurigan, asaguna nin kaleu ka sii iibsaday, Cawil Maxamed uu ka iibsaday asna, aniguna gabadhaas Salaada aan ka iibsaday. Waxaan la yaabanaa brobagandada laleeyahay dadaa la dilay iyo dadaa guriga ku xabaalan. Annagoo lacagteena aan kala baxnay, dadna ma dilin. Sidaad hore u aragteen dokumentiga la idin tusay ayaa laiga iibshay, anigana gabadha dokumentigaas laytusoo kale iga iibsatay. Marka wax la yaab la waaye in la yidhaha dadaa la dilay iyo guriga ku xabaalan yihiin iyo waxbaa la boobay, been waaye. Waa joognaa, waa noolnahay, barabagando iyo socon mayso. Haddii gabadha ay waagii hore lacagtii ay ku iibsadeen ciddaasu ay ku yaraatay, mar labaad inay dib usoo noqoto oo lacag kale ka soo raadiyaan, ka soo doonaan Xamar oo si khaldan uga soo doonaan, waa waxaan macquul ahayn. Waa noolnahay, annagaa iibsanay guriga 2092-dii aan iibshay, anaa lacag cad kala baxay, Cabdulqaadir Maxaa Aadan baan ka gatay. Dokumentiga aragteen oo layntusaan uga iibsaday, anigana gabadha waxay iga iibsatay dokumentiga oo aragteen layntusay ayay iga iibsatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm diin. Magacayga waa Cali Xasan Cali. Waa sida aad dhegeysanayseen, meesha waxaa weeye maanta waxaa lagu qabtay shir jaraa'id oo ujeeddadiisu tahay in lagu ashkaaltiro ama lagu maaragtay caddeeyo warar suuqa soo galay oo maaragtay muddo dheerna waxa weeye socday, haddana aad mooddo idaacadaha iyo maaragtay warbaahinta in maaragtay lagu xoojinayo in arrintaa meesha aan uga saarno. Gurigan problemkiisa laga hadlayo, dukumentiyadiisii iyo sharciyadiisii iyo caddaymihiisii iyo wixii maraaxil uu soo maray waa maaragtay waa la caddeeyey. Hadda ka horna dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan loo bayse u wada caddayna dadka ama maamulada haya ama dowladaha jooga ama maaragtay arrintan ogaa, arrintaas waa la caddeeyey, meel baana la dhigay. Gurigan sida loo kala iibsaday iyo meelaha uu soo maray iyo sharciyada maaragtay saxda ahna waa la caddeeyey. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa xalaal barqaa la quutaa. Waxaa shirkan jiraa'id maanta inaan qabanno nagu kalifa waxa weeye inaanu caddayno ummadda Soomaalida oo dhan loo caddeeyo wixii meeshaa laga sheegay inay wax baadil ahaayeen, inaysan wax saxa ahayn, inay wax la iska dhoodhoobay inay ahaayeen.
Muddo dheer baa gurigan gabadhaas sheeganaysaa oo nagu haysatay guriga iyaga, dacwo naga daba waday. Xukunno badanna way dhaceen sidaad ogtihiin ama hadda laydin tusay. Xukunadaasoo dhan dhammaan waxay caddeeyeen gabadhaas Salaado inay guriga iska leedahay, iyadoo iibsatay, si sharciga ku iibsatay. Silsiladii iyo marxaladii uu soo maray oo lagu kala gatana dee waaba la caddeeyo, dukumentiga ku caddahay. Haddana ciddii rabta waa la shaxbajinayaa. Marka arrintaasi sidaasay u dhacday. Waxaan rabnaa annaga dadkii odayaashii ama waxgaradkii baa nahay Salaado iyo maaragtay dadkii kale oo meesha ka hadlay. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo waxa weeye si sharciya wax ku doonaysa, sifo sharciya rabta inay wax ku hesho ama wax ku weydo, inaanu maaragtay arrinta aanu kala xaajoonno, inaan kala sheekaysano. Hadda ka horna sidaasaan samaynay, ilaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna diyaar baan u nahay. Laakiin waxa weeye waxa cajaa'ib ah in hadba maamulka yimaadaba, in maamulka yimaadaba dacwo loo geeyo. Macnaheedu waxa weeye qoladii horeeto oo waxa weeye xukunka fulisay inaan lagu kalsoonaan, in dowladihii Soomaaliyeed la caayayo, wax laga sheegayo, in maaragtay aan hadba la rabo qoladii timaadaba in maaragtay barnaamij la hordhigo. Arrintaasna waxay dhibaato ku tahay dowladda Soomaaliyeedna, ceeb bay ku tahay, sababtoo dowlad wixii ay go'aamisay hadda dowlad baa go'aamisay, dowladda dambeetana waxay raacaysaa sida caalamka iyo sharciyada lagu yaqaano dowladdii hore waxay tiri. Waxay kaloo dhibaato ku tahay qofka maaragtay guriga leh oo maalin walba la mashquulinayo, oo maalin walba waxa weeye hantidiisii oo si bayaana asagu u caddeeyey, maalin walba in dacwo maaragtay aan dhammaanayn dadka lagu furo waxa weeye waa dhibaato. Dadka dacwadooda laftigooda ceeb bay ku tahay. Maalin walba waxa weeye inay dacwo la xukumay oo la xukumay oo la xukumay oo ay u muuqato inayna wax sifo sharciga ku socon, inay maalin walba soo tajdiidiyaan oo soo cusboonaysiiyaan, ayaduna waxa weeye waxyaabaha aan loo baahnayn. Dadku waxaa la rabaa haddaysan wax lahayn inay samraan. Dadku waxaa la rabaa haddii maaragtay waxaan sharciyad looga xukumo inay sharciga aaminaan, inay dowladnimada aaminaan, inay waxa weeye caqliga saliimka inay aaminaan. Sidaasaa loo baahan yahay. Walaalayaal, diyaar baan u nahay, dadka odayaashoodii baan nahay. Wax allaale iyo wixii sifo sharciga ku socda oo xaquuqa ka maqan tahay oo muslin ah oo gar qaadanaya, waxaanu diyaar u nahay inaanu maaragtay la shaxbajiyo, in maaragtay lasoo dhoweeyo. Sidii walaalkay sheegay, dadka uu carabaabay oo uu ku sheegay Isaaq Habar Yoonis iyo nimanka Majeerteen oo walaalaheena, dhammaantood dadaan ehelnaha weeye. Hantiduna waa isugu kaaydarsantaha, wayna naga dhexaysaa. Marka wixii ay nidaam ku doonayaan oo sharci ku doonayaan waa soo dhoweynaynaa, diyaar baan u nahay. Laakiin waxa weeye gacantogaaliiska iyo waxyaabaha aan macnaha ku fadhin oo sharciga lagu jiirayo inna laka daayaan rabnaa. Idaacadaha iyo dadka Soomaaliyeed oo maaragtay beenta loo sheegayana la joojiyo. Sidaa waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo Salaado Cumar Cigaala oo in muddo ah ilaa 6 sano dacwa igu socoto, safarloogaan guri ku gato waa kaas. Naagta ay dacweynaysana wax ay wadato oo gacanta ku haysata ma jirto, waxaan been abuur ahayn oo ay leedahay ninkaygaa lahaan jiray, waa kaas. Aatadii koowaad oo Cawil Maxamed Mare uga iibsaday Cabdulqaadir Maxamed Aadan wataas. Bal Safiya ina iyadoo kaleeta hayso ha la soo caddayso, ha soo bandhigto waxay ku haysato gurigan. Aatadii saddexaad oo uu uga gatay Khaliif Xasan Maalin wataas. Safiya bal waxay haysaa iyana ha soo bandhigto. Aatadii looga gatay Salaado Cumar Cigaal wataas. Darajadii koowaad oo maxkamadda ay xukuntay markay dacwayso wataasaa. Wax xukuna oo ay haysatana lama arko aan been abuur ahayn iyo dad i danaynaya aniga oo maxkamadda jooga oo Safiya dabada ka soo riixaya. Tii labaad, darajadii labaad ee raxfaanka wataas oo Safiya ay waxay wadato oo xukuna aysan jirin. Darajadii saddexaad oo maxkamadda sare wataasa. Safiya waxay leedahay xukun ma haysato, wakaas. Xeer ilaalinta wataasa. Warqaddii boliiska ee CID da ay tiri nin bay iga dishay wakaas.
Afar gacnood gacantii u dambaysaana xaggee ninkeedu ku dila, xaggee ku ark ninka? Hadday danaynayso meeshuu ku xabaalaya, meeshuu joogo way taqaanaa. Safiya dan kaley leedahay, rag baana dabada ka riixaya oo musuq maasuq iyo collection iyo maalin walba lacag uga qaadanaya. Wataas. Toddobada guddiga ee guddiga khilaafaadka la leeyahay wataas. Duqa magaalada wakaasa xukunkiisii, wataas xukunkii duqa magaalada. Sheekh Yuusufka u dambeeyana wataas. Intaasoo xukunaan haystaa. Safiya xukun ilaa iyo hadda ay haysata ma leh. Dacaayad iyo barabagaando ayay iimaylada gashanaysaa. Wax aan ka qaata lama arko. Gurigaas waa naloo soo galay, subax kasta waana la laayaa, waana la dilaa, askar bay soo wadataa, ilmihii baa layga laayay, anigii baa nala daayay. 6 sano nasiino way noo diida Safiyo. Qabiil kasta waa loo tegay, ergo kasta waa loo tegay, dad kasta waa loo tegay. Safiya way naga leexan wayd. Aflagaadada ay dirqyada la marayso iyo antacoodyada ay meel walba la taagan tahay. Safiya haddaysa dhibka iyo shidada naga dayn, dowladda waxaan uga dacwoonaynaa inay naga qabato. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wax walba wixii muslima ashaato laa ilaha illa rasuul ku hadlaaya waa inay Safiya naga qabtaan. Sharci ma haysato, dukumiinti ma haysato. Guriga nin baa lahaa, ninkii ku lahaa oo ku qornaa wuu dhintay, wuuna gatay. Saddex aatadii u dambeysay, saddex qof aatadii u dambeysay baana, aatadii afraad baana. Subax walbana waxay leedahay guriga ninkii guriga ku xabaalan yahay, wax uu ku xabaalan yahay mala. Meel kasta waa la baara, waa la soo ogaaday. Ninka hadduu qabay ay run tahay qabitaanka ay sheegayso, meesha uu ku dhintay, meesha ku xabaalay way taqaanaa. Haddayse uu qabi jirinna haddee yuusan na soo logoyn. Dowladda uga cabanaynaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan uga cabanaynaa naagtaas doobinaysa inay naga qabtaan. Sharci hadday tahay, mid islaan iyo mid kaleba hadday, labada waa uga garbaxaynaa. Waxay haysata lama arko. Xukun been ay sheegtaa, xafiisyaday tagtaa, waa isboohisaa, boohin beena wadaa. Nimanka soo raacaya oo dabada ka soo riixaya haddaysan ka waantoobin, ayakay u taallaa. Cid ma dhicin, cid ma dilin, cid aan wax ka qaata lama arko. Dukumiintiga originaalka haystaa, gacantayda midig buu fadhiyaa ninkii aan ka gato koowaad. Kii labaad keenaa la yidhi maxkamadda, kii koowaad baan keenay, kii labaad baan keenay, anigoo saddexaa taagan. Dukumiinti originaal oo Maxamed Siyaad Baraan wataa. Safiya bal wax ay wadato oon waraaq been oo aan dacayad ahayn ay wadato shirkaa la timaado. Waan ka cabanaynaa, waan ka cabanaynaa Safiya. Waxaan rabnaa dowladdu inay naga qabato. Wabilaahi towfiiq.